Cabdiraxmaan Gaashaan, kusoo dhawo mikrofoonka Daljir.
Waan dhowahay, Daljir.
Okay, waxaa tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee gobolka Bari. Maxay tahay maanta hawsha idiin taalla urur ahaan?
Runtii barnaamijkan waxa weeye barnaamij muddo badan la sugayey. In ka badan 50 sano doorasho qof iyo coda deegaanada Soomaalida runtii kama aysan dhicin. Annaga ururka urur ahaan farxad gooniya bay noo tahay. Waxaan isleenahay waji cusub iyo waa cusub baa reer Puntland u bilowday. Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qof walba codkiisa, codkaagu waa xaqaaga, inuu qof walba codkiisa ku cilbaxo baan rajaynaynaa, insha Allah.
Ogaalkiina maxaa isdiiwaangelin ilaa hadda dhaqaaqay, maadaama maanta maalintii loo madlanaa ay tahay?
Runtii koley maalintii ugu horreysay ahayd daahfurka, saddex gobol tiimam aadaya baa laga daahfurayaa Jaamacadda Bariga Africa. Shaqo badan oo socotaa baa jidha. Way bilaabatay automatic diiwaangelintii, xafladdii daahfurkuna wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay runtii shacweynaha reer Puntland, gaar ahaan saddexda gobol ee mataanaa ah, Bari, Gardafuul iyo Karkaar, inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintuna way furan tahay.
Waa gartay. Inkastoo diiwaangelintani ay tahay diiwaangelintii dadka muwaadiniinta ah, oo misna waxaa jirta dabcan ururo siyaasadeed baa diidan. Sidee idinla muuqataa diiwaangelinta aad ka qayb galaysaan, ololaheeda wadaan, madaxdiinnii iyo guddoomiyihii xataa urur siyaasadeedku uu leeyahay dabcan diiwaangelinta laga qayb galo, in ururadii siyaasadda qaarkood ka maqan yihiin?
Runtii waxaan leenahay wixii tabashooyin ah hala xaliyo. Cid walbay u taalaan inay xaliso weeye. Inta ugu badan tabashaduna waxay ka taagan tahay doorashada iyo qaabkii u dhacayso. Runtii ururaduna intooda badan qodobo 13 bay soo saareen. Qodobadii heshiisii safgarada baa laga gaaray. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah billahi alkariim, walaalaheena naga maqana inay kusoo noqdaan miisaska wada hadalka. Wixii cabashaana in la xalinayo baan filaynaa, insha Allah billahi alkariim.
Tabashay qabaan sidaad tilmaamaysid. Adinka wax mugdi ah ama madmadow ah oo tabashadaa la xiriirta ma idinka dhex muuqata arrinka doorashada?
Runtii annaga waxay nala tahay in doorashadu wakhtigii loo baahnaa dhacayso, fursadna ay dadku haystaan ay ku codayaan. Muddo ka badan 24 sano la sugayey. 24 sano kadib Puntland barnaamijkani ka qabsoomay. Ayaan xaqiiqatan barnaamijkan oo la rabay 3 sano gudahood inuu ku qabsoomo dib u dhac ku yimi. Annagu tabashooyinkaas oo dhan waxaan wax noola muuqanayn. Waxaan jecelnahay horumarka dalka oo muhiimaddii Puntland loo asaasay oo ahayd inuu dadka gaaro, qof walba uu codeeyo, doorto ama uu matelo qofku isagu doortay. Taasaa annaga wax walba nagala weyn runtii.